Asalaamu calaykum, waa Yuusuf Shire. Isku soo noqod wanaagsan. Waxaa la joogaa guntii iyo gabagabadii Chevening, kaas oo xirmaya 7da bishan Nofembar. Muuqaalka maanta marka waxaan ugu talagalay inaan soo dulmaro oo aan soo gebagabeeyo Chevening iyo haddii Ilaahay ku ogol yahay ugu dambeyntiina aan submit garayna ama aan dirno maanta. Fadlan haddii aad channel ku cusub tahay, share, subscribe, like, lana sii wadaaga asxaabtaada. Waa tahay, hore ayaan usii gudagalaynaa. Sidii aan ogeyn, qofkii Chevening yani hore u xareynayay ama fiidiyoyadeena hore soo daawaday wuxuu ogyahay in Chevening Smart Simple UK websitekan la yidhaahdo wax laga dalbanayay. Haddii Ilaahay ku ogol yahay, marka websitekaas haddii aad akoon ku lahayd horeyba, mar kale ayaad login dhahaysaa. Haddii aadan waxaas dhan weli bilaabina, videogii kan ka horreeyay ama videoga dheer ee 30-ka daqiiqa aan ka sameeyey qaabka step by step loo xareyn kara Chevening ayaa daawan kartaa, kadibna waa bilaabin kartaa xarayntiisa. Emailkaaga gelinaysaa, kadibna passwordkaaga. Markaa Chevening Smart Simple websiteka la yidhaahda aad timaadid, halkaan ku keenayaa in progress application. Application noo socdaa waa hal mid. Goortaan maanta dirno, hadho halkaan halkaas xaggaan usoo wareegaya, xaggaan imanaya, oo waxa ay ka dhigan tahay waa dirtay, under review, waa la qiimeyn baa lagu wadaa. Haddii lagu soo diido, hadhow bilo kadib ilaa sanadka cusub, adugu bisha shanaad meelahaas, xaggana waxaa lagu soo qoraya unsuccessful ama kumaadan guuleysan, ama meeshan waxaa lagu soo qori karaa marka barnaamijka processkiisu dhammaado oo bisha toddobaad meelaha la gaaro. Conditional selectedna meeshan waxa weeye si waxaa lagu doortay, yani ay condition ku xiran tahay inaad jaamacada aqbalaad ka keentid, ama reserve baa ku jirta, kaydka ayaa ku jirta, hadduu qof iman waayo adigaa lagu bedelayaa. Marka annaga stagekaan joognaa weli oo ah kii koowaad, isagaan ku dhifananaa in progress, kadibna open baa sii dhahaysaa. Marka dabcan horey baan u buxbuuxinay oo shantan qodob, kow, labo, saddex, afar, shan, shantaas waa isla aragnay, waan buxbuuxinay wixiina laka rabay o dhan horey baan ugu gurnay. Maanta ishaanu marinaynaa, waxaanan u kala saaraynaa labo, labadaas oo kale ah waxyaabaha ay tahay inta 7da bisha ka hor ay tahay inaad gudbisid oo khasabka ay tahay inaad gudbisid intuusan xirmin isbuucan, iyo waxyaabo gadaal laga soo diri doono bisha labaad meelahaas oo kale lasoo diri doono. Indha website-kan wuu sii wax un xirmaya qeybaha hadda la rabay maaha, qeybaha kale loginkaaga iyo waxaaga way kuusii shaqeynayaan oo February meelahaas ama isbuuca soo socdaba haddaa login tiraahdid wuu ku tusaya. Waadan badbedeli karin, laakiin pagekan oo kale waxba ka badbedeli kartaa. Marka mid mid baan u dulmaraynaa, kadibna waxaan isla ogaanayna waxyaabaha ay tahay qasab inaad isbuucan gudbisid iyo waxyaabaha lagaa sugi karayo. Kan koowaad haddaan ku bilowno backgroundka. Dabcan backgroundka waxyaabaha iska informationka asaaska way hore baan usoo buuxbuuxinay, waa ku khasbantaha la-aan stageyada kale uma gudbi kartid adigoo aan kuwaan soo gudbin. Magacaaga, meeshaa joogtid, deegmadaada. Waxaa kaloo muhiima waxbarashadaada. Marka waxbarashadaada iyadana gudbi. Aniga hadda undergraduate East Africa baan gudbiyey. Haddii laakiin aad koorsoon yaryar iyo qaadatay, markasta add education baa dhahaysaa. Haddaa master kale lahayd oo kale baa ku dari karta. Aniga maca master baan horay usoo qaatay, masterkayga undergraduate-kayga waan geliyay. Marka xaggan yaan loo dayma la-aan, iyadana hala geliyo waxbarashadaadii hore. Hadday maca koorso hal bil iyo 2 bil socotay waa caadi, ilaa dhowr documenti meeshan waa gelin kartaa. Qodobka labaad oo muhiimka oo hadda isna ay tahay qasabka inaad gudbisid waxaa work experience, kaasoo isagana goorta tirahda waan shaqeeyaa la doonayo inaad soo gudbisid shaqooyinka kasoo shaqeysid, part time, full time, voluntary, wax way haddii Ilaahay ku ogol yahay, internship, waxyaabaha yaryarka oo dhan. Marka anugu hal shaqo weyn baan geliyo, 2 sana aan iri waxaan ka shaqeynaya UNHCR, taasoo isku noqotay guud ahaan 3763, laakiin meeshan waxaa lagaa rabaa 2800. Marka 2800 wixii ka badan okay waaye, laakiin 2800 ka yar, yani 2 sano khibrada malihid bay ka dhigantahay. Marka waxaa isku daydaa inaad hadaad shaqooyin yaryar oo kala duwan oo ilaa dhowr xabaa haysatid inaad meeshaa gelisid, oo tababarada iyo haddii Ilaahay ku ogolyahay volunteerka, tabarucaadka aad samaysay, waxaasoo dhan ku gur meeshaa. Saa uga guraysidna waa sida simpleka hore uu sheegay, add work experience baa dhahaysaa. Goorta xabad gelisid, refresh goorta tiraahdidna xaggaasay kasoo muuqanaysaa, kadibna isaga automatic u calculate garaynaya oo xaggaa kaa tusaya nambarka saacadeed oo aad shaqaysay isku geyn. Marka qodobka intaasuu nooga egyahay. Markastana save draft ha ilaawin inaad tirahdid goorta wax ka bedeshid. Haddii aan u nimaano qodobka labaad, waa essays questions. Essays questionskin waa afartaa su-aalood: leadership and influence, relationship building and shared learning. Mid kasta goortaad ku qortid, haddii Ilahay ku ogolyahay, ilaa 500 oo eray, copy paste ba xaggan ku dhahaysaa, kadibna ku xig baa usii gudbaysaa, relationship building and shared learning baa usii gudbaysaa. Sidoo kale wixii Word documentiga ku qortay ama aad qortayba xaggan copy paste ku dhahaysaa. Qodobka xigana waxa weeye study in the UK. Sidoo kale isagana 500 baa laga qorayaa, copy paste waxaa soo qortay xaggana kusoo guraysaa. Kadibna ka u dambeeyana waa career plankaaga.
Essaysku waa muhiim, 100 video baa ka helaysaa internetka sharaxaya, aniguna dhowr video baan ka sameeyey. Isagana wixii aa qortay waxaa copy paste ku dhahaysaa, kadibna save draft baa dhahaysaa. Essayskuna waa waajib. Marka kow, waxaanu soo ogaanay inay tahay waajib waxa ku jiro dhan inaad gudbisid 7da bisha November ka hor. Labo, sidoo kale inay waajib tahay afarta essay inaad soo gudbisid 7da November oo ku aadan Talaadada, haddii Ilaahay idmo. Qodobka saddexaad baa u imananaa, waa application information. Isagana xaggan waxaa lagaa rabaa jaamacadihii. Marka hadda qodobkan waa qodobka dad badan ay weli fahmin. Hadda waxa kaliya lagaa raba 7da November ka hor waa saddexdan jaamacadood magacooda, inaad saddex jaamacadood uno UK aa keentid oo saasna u kala hormarsida, one iyo two iyo three u kala samaysta. Aniga one London School of Economics baa ka dhigtay, laba Cardiff, saddexna Birmingham. Magacyadooda keliya lagaa rabaa, lagaama rabo aqbalaad. Waan ku celinayaa, maalin kasta message ay yimaada dad hadda isku dayay inay aqbalaad ka helaan. Aqbalaad hadda lagaama rabo, saddexda jaamacad magacooda keliya lagaa rabaa. Kadib adaa gaar u xaraynaya jaamacadihii bisha koowaad, bisha labaad, bisha saddexaad. Anigu been inii sheegi mayo, bisha shanaad iyo bisha afraad iyo baan bilaabay inaan jaamacadaha ka dalbado aqbalaad oo ah waqti aad u dambeeya. Scholarshipkuna markaa wuxuu xirmeeba November bilowgeedii. Marka hadda saddex jaamacadood iyo saddex kuliyadood baa gudbinaysaa oo isku dhow dhow. Hadda information finance and investment, account and finance, account and finance baan soo gudbisa, wax finance la xiriira. Xaggan waa aniga subjectiga aan danaynaya waa accounting and finance wax la xiriira. So waxa garateen maaha. Marka jaamacaduhu taas sidaas ha loo fahansanaado. Su-aalahan kale waa yes iyo no. Haddaa basaboor haysatid, basaboor yes baa dhahaysaa, magacaaga ku qoraysaa. No haddaad tiraahdidna waa okay, waxay ku leeyihin dhib ma laha, ogow baa lagu yidhi. Laakiin Chevening haddii lagu doorto oo UK u safraysid, basaboor baa lagaa rabaa. Markaanu basaboor baan leenahay, nambarkiisana waana qoranay. Haddii kalena waa caadi, no baa iska dhahaysaa. Refugee haddaa tahay, yes iyo no. Waxyaabahan o dhan yes iyo no questions way kulligiin waa wada ka jawaabi kartaan, waxaad weyn maha. Iyagana buxbuxiya yes iyo no questions. Haddii misna xidigtaa ku aragtid oo wax waajib hadda lagaa doonayo yaa, taasna sidaasaa loo fahansanaado. Save draft baa markaas iska dhahaysaa. Qodobka xigaan u gudbaynaa. Marka goortaanu saddexdii jaamacadeed dooranay, qodobka ku xigan waa terms and conditions. Isaguna wax weyn maaha, waa su-aalo lasii hubinaya inaad kasoo bixi kartid shuruudaha. Waan xaadiri doonaa Chevening dhacdooyinkooda, balaa balaa balaa, waxaas noo wada yes, yes, yes. Jawaab kale ma haysatid jawaab, iyagana kulli yes, yes baa wada dooranaysaa. Isaguna waa very simple, straight forward. Hore uga sii gudbaynaa qodobka shanaad. Qodobka shanaad marka waa qodob isaguna muhiima oo meeshan waa meesha dadka qodobka saddexaad inay ku wareeraan keenta. Marka horta qeybtiisa koowaad su-aalo yes iyo no weeye, iyagana si caadi uga jawaabaysaa. Qof disability le ma tahay? Maya. Haddaad leedahay, haa. Haddii aad ka tirsan tahay koox dad laga tiro badan yahay oo kale, haa. Wixii waa jawaaba iyo magaalada ku noosha, haddii caasimad tahay, haddii magaalo kaloo caadiya tahay, waxaas yaryar waa wax fudud ka wada jawaabi kartaan. Iyo Chevening sidaa u maqashay iyo waxyaabaha ku dooratay iyo kulli meelahana ka wada dooranaysaa, oo waxa markaa u fikraysid ma jawaabta meesha ku jirta, adiga unbaa midii markaa kugu habboon yes dhahaya ama no dhahaya. Marka meeshan waxaa lagaa rabaa, waxaanu nidhi scholarshipkaasi documents ba kaa rabaa waxbarashadaadii hore. Kan marka meeshan waa meesha lagu guri lahaa diblomadii iyo haddii Ilaahay ku gulaya transcriptigii iyo waxyaabahaas. Ilaa 15 documenti waa lagu ogolaya waxbarashadaada la xiriira, kuwaas oo lagaa sugi karayo ilaa 20-ka February 2024-ta. Marka dad badan waxaa jira hadda sanadkii ugu dambeeyay jaamacadda ku jira laakiin aan diblomadii haysan, way xarayn karaan diblomadana. Markay helaan 20-ka February ayay soo gudbinayaan. Taas sidaa uga dayma la-aada oo waxa weeye dee diblomadii jaamacad kaliya ma, waxbarashooyin kale hadday jiraan oo kale, tababare kombiyuutarro, barnaamijyo yaryar oo kooban oo shahaadooyin yaryar, iyagana dhowr xabo ku guri karta. Ilaa 15 baa lagu ogolyahay, waa anagii niri. Qodobka kale oo dadku ay badanaa ku wareeraan waxa weeye isna conditional offer iyo unconditional offer. Video dhan baan ka sameeyay oo si faseexa aan ugu sharaxaya. Marka haddaan dul marana, waxa conditional offer waxa weeye jaamacadaha saddexdaa goortaanu dalbanno bilaha soo socota waxay la siinayaan laba jawaabood. Mid inay yidhaahdaan nin waan ku aqbalnayo, shuruud baase kugu xiran. Kaas waa conditional offer. Shuruuddaasna waxa weeye inaa Ingiliishka soo dhammaystirtid, inaa reference kugu dhimana soo dirtid, inaa waxaasaa kugu dhimana soo dirtid. Kuwaas waxa weeye kuwa condition offer ah. Waxa weeye offerka iyagu ma dhammaystirna ilaa wax kugu dhiman noo soo dhammaystirin. Midka kalena waa unconditional, sida ereygaba ka cad, waxa weeye wax shuruuda kuguma xirna, wixii aan kaaga baahnay oo dhan waa soo gudbisay, offerkeenu waa dhammaystiran. Tusaalaanan ka bixiyey jaamacada conditional offer iisoo diray, jaamacadan conditional offer iisoo diray, videoyadii hore haddaa gadaal u raacdid. Marka meeshan waxaa gelinaysaa bilaha soo socotoo kale haddii ay conditional offer iyo conditional offer iyo unconditional offer lagu soo daro. Hadda fiir meeshaan oo kale wax ku qoran: systemku wuu furan yahay ilaa 31-da May 2024-ta. Marka bisha koowaad oo kaleba iska sii dalbo. Unconditional offerkana waxaa la iska rabaa waa July 11-keeda. Marka waqti dhow maaha.
Jaamacadaha hawshooda u deji, cagaha dhulka u dhig, isdiyaari. Haddaa imtixaan English u baahanta inaad gashid, gal, documentiya fiican isku duba rido. Hadda magacyadooda sii gudbi, hadhowna gaar u dalbo bisha koowaad oo kale, bisha labaad oo kale. Haddii interviewga lagugu waco, jaamacado kale haddaa maca aqbalaad ka heshay oo dheeriya, waxaa odhan kartaa iigu bedela saddexdeedii, waxba kama helin, kuwaasaan ka helaya. Marka conditional iyo unconditional waan fahanay. Waxaan nidhi waqti degdega ma jiro, kan u dejiya oo haddii Ilahay ku ogol yahay hadda magacyada jaamacadaha kaliya soo gudbay. Qodobkan qodobka saddexaad way isku xiran yihiin oo meesha dadka ku wareeraan oo jaamacadaha ah waxa weye magacyada keliya la rabaa. Meeshana waxa weeye jaamacadaha goortay soo jawaabaan oo bisha shanaad, afraad, saddexaad meelahaasa jawaabtoodii baa waxa weye haddii Ilahay ku ogol yahay waxaa gelinaysaa xaggaan, hadday conditional tahay iyo hadday unconditional offer tahay. Ugu dambeyntiina midka lagaa rabo waxa weeye waa unconditional offers, ogaada, oo waxa weeye kaasoo ah in jaamacaddu ay keliya wixii dhan ku aqbasho, is wax shuruuda kugu xirin. Qodobka xiga oo isagana marka qaybtooda lagu wareersna waa refereeska. Refereeskana is hadda waxaa sii gudbinaysaa magacyadooda, labadooda magac waa kuwaana xaggan aanu hadda referee kusoo qoray. Add referee baa dhahaysaa goortaa magaca gelisid, macalinka titlekiisa, jaamacaddu ka shaqeeya ama meeshuu joogo, emailkiisa, school qaabka isku taqaanaan. Halkaana gabar baa ii ah director ahayd Elis Foundation ka wada shaqeynay, emailkeeda inay i shaqogelisay. Goortay kuu soo jawaabaan oo ay kuu soo diraan laba warqadood oo PDF, waa laba referee oo midna jaamacad yahay, midna goob shaqo yahay, baa ilaa 20-ka February labada PDF systemka ku shubaysaa. Meel fogna ku shubi maysida, waaba meeshaan. Waxaan leeyahay hoos goorta u dhaadhacdid baa ku arkaysaa, waa kana referenceska xaggaana gelinaysaa. Mid baa ku shubaysaa, refresh baa dhahaysaa, systemku kasoo muuqanaya. Mid kalaa ku shubaysaa, upload baa dhahaysaa, labada refresh baa dhahaysaa. Xaggaasaan sidaa labada magacay meesha ugu qoran yihiin baa laba documenti oo PowerPoint PDF kasoo muuqan doonaan. Baasaboorkaaga marka haddii aad hadday to anaga soo nir waa haysanaa, haddaa haysatid hore baa upload ka dhahaysaa, kaga diraysaa. Haddii kalena maalinka aa heshid ama uu kuu soo dhaco ama aad samaysatid baa gelinaysaa. War inaad reelo intaa maysa clear ahayn? Very simple, straight forward, ma garatay? Wixii kale oo iidaan fahmin su'aalaha qaybta commentiga iigu reeba, insha Allah waynu kusoo jawaabi doonaa. Su'aalahan dambena waa satisfied iyo waa iska kulli satisfied iska wada dheh. Ugu dambeyntiina final statementigaasa isha marinaysaa. Waxaan sheegay dhan waa qoran tahay, waxaas waan idinku runta ayaan sheegaya, waxaasa ku qoran, yes baa dhahaysaa. Kadibna waa kana ugu dambeyntii save, submit Chevening baa dhahaysaa. Submit Chevening markaad timaadidna adigu within 24 hours email baa kuusoo dhacay kule waa mahadsan tahay, waanu helnay applicationkaagii, goorta aa review garayna baanu kuusoo jawaabanaa. Marka hadda aynu wadajir u dhahno submit Chevening, bismillah. Marka haddii uu kugu soo celiyo, ku diido, sidaasoo kale meeshii wixii kugu diiday baad tegaysaa, oo hadda waa isaga yidhi interviewga locationka dooro, Muqdishoan ka dhigtay. Kadibna saasaa u xalinaysaa haddii lacala kaa diido inuu submitka yeelo oo wax ka soo booday oo kale. Marka taasna isha ugu haya oo dadka qaybtooda wax laga yaaba wax si ilduufa kusoo dhaaftay. Marka iyadana saa soo fix garee. Hadda mar kale aan isku dayno submit Chevening, bismillah. Proof of application letter. Wataana warqadan ka sheekeynayo. This letter waxay confirm garaynaysaa qofka magacaale inuu applicationkiisa 2024 2025-ta uu dalbaday 5-ta bisha 11aad 2023-da. Waxaa la soo wargelinaya dadka ku guuleystay June 2024-ta haddii Ilaahay idmo. Website-keenana kala soco timelineka wixii xoga dheeriya. Bac mudanayaal marwooyin, sidaas ayaanu Chevening ku dooranay. Waxa weeye marka haddii Ilaahay ku ogol yahay intaas wixii dheer oo su-aala aad qabtaan ila soo socodsiiya. Marka hadda fiiri, meelahan waxba kama bedeli karo oo work experience iyo jaamacadihii iyo waxba kuma dari karo. Awal waan ku dari karayay, marka qaybtaa way xirmatay. Essaygu sidoo kale hadda fiiri, waxba kuma dari karo. Jaamacadihii saddexdii waan doortay, waxba kuma dari karo. Terms and conditions iyagana sidaasay ku dooranayeen, waxba lagama bedeli karo. Documentiskii laakiin kuwan iyagu ma wada xirmin, oo waxa weeye halkaana transcript ku upload garaynaysaa, conditional offerka waa upload garayn karaysaa. Soo maynin fahmin waxa xirmay oo waxa kale. Unconditional offerka halkaana ku upload garaynaysaa haddii Ilaahay ku ogol yahay. Refereeyada halkaana magacyadooda failkooda ku upload garaynaysaa, waa kaasaa. Basaboorka waa kaana, failka halkaana ku upload garaynaysaa. Kuwan way shaqaynayaan. Qodobka shanaad keliya marka hadda furan, wixii kale way xirmeen, sidaas ku xirmeen. Marka sidaas uga taxadara. Waxaan filayaa inay intaas clear tahay.
Intii wixii su-aal dheeri aa qabtaan, qaybta commentiga igala soo wadaaga, insha Allah. Sidoo kalena ha ilaawinin inaad channelka subscribe tirahdaan haddiinan weli subscribe oran, share, like, lana sii wadaaga asxaabta. Ilaa kulankan kan xiga, waa Yuusuf Shiro, idin la isma dhaafin. Asalaamu calaykum.